Nabadgelyada iyo dowladnimada la rabaa waxa weeye in gacan quro ay ku ururaan hubka iyo mataqaanaa amarku ku ururo. Tiina waa ka fushay. Maantana Ceergaabo oo meelaha ugu quruxda badan ee looga dabaaldegayaa ee 18 May. Haddaanay qaramayntaasi jirin, waxaan hubaa inaanay sidaas quruxda badan maanta aanay u dabaaldegi lahayn.
Waxaa soo dhammaatay xafladdii loo qabtay sanad guurada maalinta qarannimada Somaliland ee 34 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland lagu dhawaaqay. Hadda waxaa dhinacayga taagan siyaasi Cabdilaahi oo ahaana guddoomiyihii urur siyaasadeedii Somaliland ee dhowaan doorashada u tartamay. Cabdilaahi, soo dhowow. Bal sanad guurada Somaliland maanta u dabaaldegtay 34aad, maxaad ka odhan lahayd?
Aad iyo aad baan u dhowahay, waa mahadsantihiin saab. Runtii waa maalin farxad leh oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shucuubta Somaliland meel bay ku nool yihiin, gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan. 34 guurada sanadkan waxaynu ku gaadhnay guul iyo barwaaqo iyo nabad, insha Allahu. Waddada aynu haynana waa tii ina geenaysay horumarka iyo halkaynu higsanayna, insha Allahu. Aad iyo aadna u mahadsantihiin.
Cabdilaahi, sidaynu ognahay gobollada baryo kalaa tagtay intii xukuumadda Somaliland la doortay, hawlihii waxaad ka qayb qaadatay nabadeynta. Bal arrintaasi sidee u fushay?
Waxay ahayd arrintii qaramaynta iyo hubka dhigista shacabka ayay ahayd. Runtii arrintaasi arrin aad u qiimo badan oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb qaateen oo si dareen leh oo wadaninimo leh oo qiimo leh uga qayb qaateen, waana saldhigga iyo abuurkii aasaaska nabadgelyada iyo dowladnimada la rabaa waxa weeye in gacan quro ay ku ururaan hubka iyo mataqaanaa amarku ku ururo. Tiina waa ka fushay. Maantana Ceergaabo oo meelaha ugu quruxda badan ee looga dabaaldegayaa ee 18 May. Haddaanay qaramayntaasi jirin, waxaan hubaa inaanay sidaas quruxda badan maanta aanay u dabaaldegi lahayn. Marka waxaan leeyahay Ilaah baa mahadle marka koowaad, marka labaad xukuumadda madaxweynaha oo gartay go'aankaas kuna runtii geesinimo leh oo ku dhiiraday, kaana aanu ku taageernay, shacbigiina uu ku taageeray, guul iyo lagu gaadhay, insha Allah. Halkaa ay marayso maanta Ceergaabana maanta quruxda ka muuqata waxay ku yeelatay ismaqal iyo kala dambayn iyo awaamirtii oo ka fushay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.